واللاتي takhaafuuna nushuuzahunna faciduuhunna wahjuruuhunna fi lmadaajici wadribuuhun fain atacnakum falaa tabguu calayhinna sabiila ina Allaha kaana caliyan kabiira.
Dalaaquna sidiisaba waxa weeye qofku inuu ku degdego ma aha. Sharcigu dalaaqa in lagu fududaado oo lagu degdego sharcigu wuu ka digay. Hore waataanu u soo qaadannay Ilaahay jala jalaaluhu haddii khilaaf uu dhaco wuxuu tilmaamay Ilaahay subxaanahu wa tacaala maraaxil iyo mustawayaad in la soo marayo heerar. Ee khilaafaa dhacay hore ka fur uun gabadhii waa laga wanaagsanya. Wallaatii takhaafuuna nushuusahunna faciduuhunna wahjuruuhunna fi lmadaajic wadribuuhunna fain adacnakum falaa tabquu calayhina sabiila. Intaasoo marxalaa Ilaahay soo marsiiyey subxaanahu wa tacaala. Faciduuhunna la yidhi, wacdiya gabadhii haddaad khilaaf ku aragtaan, wahjuruuhunna fi lmadaajic wadribuuhunna, intaasoo marxalaa la soo marsiinayo. Intaas hadday ku daawo qaadan weyso, markaa ka bacdi dalaaqii wuxuu noqonaa aakhirulcilaaj, daawada ugu dambaysa. Daawada ugu dambaysa markaa guriga lagu daaweynayo waa inuu noqdo aakhirulcilaaj, waa dalaaqu. Laakiin awalulcilaaj ma aha inuu dalaaq aad ka dhigtid. Daawada ugu horreysa ood ku daaweynayso ma aha furin inaad ku daaweyso, waa inaad wacdi soo marto oo haddana hadalka maaragtaahay meesha la jiifanayo iyo aada uga hijrooto oo garaac khafiifa aad garaacdo oo intaasoo dhan markaa kabacdi haddana ahalkeedii u sheegto oo ahalkii hadday wax ka qaban waayaan markaa kabacdi furinkii. Walidaalika xadiis waxaa jira Abu Daawuud iyo Xaakim ay warinayaan oo nabiga sala allahu calayh wasalam uu ku yidhi: abqadu alxalaali ila Allaahi addalaaqu. Xalaasha Ilaahay wuxuu ugu necab yahay furiinka. Waa u xalaala, haddana Ilaahay wuu necab yahay, ma jecla Ilaahay furiinka, qoyskaa burburaya Ilaahay ma jecla subxaanahu wa tacaala. Abqadu alxalaali ila Allaahi addalaaq, xalaasha Ilaahay wuxuu ugu necab yahay furiinka ayuu ugu necab yahay xalaasha. Yacni haddaad gabadhaba furayso marxaladda ay ku sugan tahay waa inaad fiiriso. Haddii kaa soo dhammaato, waa gabadha haddii kaa soo dhammaato marxaladda ay ku jirto isaga bood ma ah, waa ku furay oradoo iska tag uun maaha inaad isaga soo booddo. Haddaad tahay qof diin lew, qof diinle haddaad tahay oo sharcigii markaa ilaalinaya, xaaladdeeda fiiri, bal inay dhiig qabto, inay daahir tahay. Daahirka weliba laba usii kala qaad. Daahir aad la seexatay ood ku jimaacdo ku isticmaashay inuu yahay daahirku, inuu yahay daahir aadan taabanin, labadaa usii kala qaad. Gabadhii haddii ay daahir tahay, daahirkaana aadan ku taabanin, haddii kaasoo dhammaatay markaas fur, sida fiican oo sharciga sidaas. Maxaa la diidan yahay marka? Gabadhii waa daahir laakiin waad la seexatay, ha furin. Haddaad furtana waxaad ku dhacday addalaaqu albidciyu, dalaaqii xaaraanta ahayo, dalaaqii bidcada ahayo xaaraanta ahay ayaad ku dhacday. Ama haddii kale maahane dhiigayba qabtaaba, iyadoo dhiig qabtaa dalaaqii ku riday, dalaaqaas muxuu noqonaa? Addalaaqu albidciyu, waa xaaraan. Ma dhacaa mase ma dhacayo? Waa dhacaya dalaaqaas, laakiin dembi wey dalaaqaas. Iyadoo dhiig qabta in la furo muxuu sharcigu xaaraam uga dhigay? Xikmada ku jirta maxay tahay? Gabadha iyadoo dhiig qabta waxaa la yidhi dalaaqiidu waa xaaraan, waa bidci. Waxaa loo taxriimiyey waxaa weeye ciddadaa ku dheeraanaysa, ciddada ayaa ku dheeraanaysa, liannahu maalmahaas dhiiggu uu ka socdo uma xisaabna, ciddadii kuma xisaabna. Ciddadii goormay geli oo bilaawmi? Markay dhiigga ka qubaysato oy daahirsato, markaas kabacdii u bilaawmay ciddadii. Maalmahan dhiigga ay qabto waa maalmo iyada wakhti lumisa wey oo ciddadiina aan ka xisaabnayn, taasaa la diidan yahay marka. Laakiin gabadhii iyadoo daahir ah oo aadan taabanin oo aadan la seexanin haddaad furto, duhrigaas aad ku furtay koow ayaa la leeyahay. Imisaa u dhiman? Laba goor inay qubaysato bis oo dhiigga laba gooroo dhiigga uu ku dhaco labadaba ay ka qubaysato bis, horey ka guursan. Marka waa u fududda, saasaa u fudud. Waxaa sharcigu uu leeyahay gabdhihii iyagoo daahira oo idinkoon taabanin u fura, waxa weeye ciddadiiyaa u gaabanaysa. Waa midda Ilaahay uu leeyahay jala jalaaluhu: fadalliquuhunna liciddatihinna. Markaad furaysaan wakhtigii ciddadii ay bilaabayaan wakhtigaas fura.
Waa gabadhii hadda ciddadii ay u bilaabaysa inaad furtaa la rabo, waqtiga aadan uga cayaarin.